Kabayare Hodan Cabdiraxmaan yaa walaashay, walaashay, walaashay.
Harwaa odaygii oday oglaan.
Laba la jinaa salaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qaarta kama qaahiga mudan meel kastoo joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaaray malka daga daawanaysa channelka Shaac Sheekeeye, waana walaalkii Shaac Sheeke. Kusoo dhawaada barnaamijka hadalaynta bulshada. Cumar Shooli, fanaankii weynaay oo 3 sano oo xabsi shisheeye ku jiray kadib dareemaya maanta Soomaalinimo, kadib markay ku booqdeen fanaanin waaweyn ay ugu horeeyaan Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Kabayare, iyagoo dareensiinaya inay Soomaalinimo ku garab taagan yihiin ayna ka calool xun yihiin wixii ku qabsada xabsiga shisheeye oo muddo 3 sano oo xabsiga ku laqay. Haddaba fanaanka ayaa dhowaanahanba waxa uu kasoo baxay xabsi ku yaala dalka Mareykanka, halkaasoo muddo 3 sana ah ku xirnaa kadib markii uu ku dhacay mishin ama dabin loo dhigay. Haddaba muuqaal oo kaga warbixinaya xabsigiisa ayaan idiin hayaa oo aada uga qiimameynaya sababihii loo xiray. Kahor sitaan oo gudagala, waxaan sirlan ku codsan channelka iska saartaan, sidoo kale la dhacda muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo badan. Wagaag saaxiibaal, haddaba sidaan la socono, dalka Mareykanka waxa uu ka mid yahay meelaha inta badan Soomaalida lagu dhibaateeyo, hadday ahaa lahayeen dumar iyo ragba. Cumar Shooli waxa uu ka mid ahaa dadka Soomaalida oo 3dii sano ama 4tii sano ugu dambeysay dhibka weyn kala kulmay dalka Mareykanka. Hore waxaanu aragnay dhacdooyin isxigo oo ku saabsan in dad Soomaaliyeed halkaasi lagu geystay, ugu dambeysay gabadhii caruurteeda xoogga looga kaxaysto sida tooska usoo tabinaya Xaaji Dabcaasir, taasoo dhowaanaha baraha bulshada si ba'an u haysatay. Haddaba Cumar Shooli waxa uu ahaa fanaan Soomaaliyeed oo muddo 3 sano ah, 3 sano iyo bar, weliba 3 sano iyo 6 bilood inataan jeclaha, ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Mareykanka, halkaasuu muddo kusoo qaabtay liintana oo wax badan uu kusoo cabayay. Ilaahay xamdigiis, 3 sano kadib xabsiga waa uu kasoo baxay, waxa uuna ka shalaayay muddada xabsiga uu ku jiray iyo qaabka uu dabinka ugu dhaco. Kahor intaan ugeegel, markan waxaan rabaa inaan eego muuqaal ku saabsan Farxiyo Kabayare sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan oo qaab Soomaalinimo dareena ka muuqato u muujiyay, maadaama sida la sheegay fanaankan markii hore arrimo qabiil waxsaas camalaa dabin ku saabsan xabsiga loogu taxaabay. Bal markan clipka waxraada daawan.
Kabayare Hodan Cabdiraxmaan yaa walaashay, walaashay, walaashay.
Harwaa odaygii oday oglaan.
Laba la jinaa salaan.
Farxiyo, Farxiyoy. Bay halkan ka soo qaxnay, meeshaan ka soo qaxnay ummadda u sheeg. Halkaan ka nimidnay Shariif Siyaad ayo.
Shariif Siyaad xaafadeeni.
Ka soo qaxnay.
Nairobi.
To America.
Shariif Siyaad Isliit.
Minneapolis.
To Minneapolis.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa Farxiya xafladaan u soconnaa. Waxaan leenahay ummadda Farxiya asxaabteeda, walaalayaal, soo dhawaada, khayr Allah idin siiya.
Soo dhadhawaada, waan idin salaamo.
Intay Farxiya odhan jirta dhihi kari ma.
Idin salaamo.
Dhihi kari ma.
Say maasha Allah guys, laakiin ya.
Maasha Allah dhaha.
Say maasha Allah. Bling bling.
Daralaanu shidanahay heedhe.
Say maasha Allah.
Shaydaanka naga naara heedhe.
Say maasha Allah heedhe.
Oo say maasha Allah heedhe.
Waagaag, haddaba sidaa clipkan kaga muuqdaba, Cumar Shooli waxa uu hadda isaga soo laabtay damaashaadkiisii. Waxa uu waqti la qaadanayaa saaxiibadiisii, dhammaan fanaaniintii kale, oo waxa uu bilaabay nolol cusub maadaama muddo 3 sano oo xabsi ku jiray. Dad badan ayaa xarigga fanaankan waxaa u dhigeen siyaabo kala duwan. Qaarkood ayaa intuu xirnaa waxay baraha bulshada ku faafinayeen in aana qabiil u xiran yahay, halka qaar kale ay sheegayeen.
In abuse uu ku sameeyey dumar Soomaaliyeed darteed xabsiga loogu taxaabay, sidaasna uu dabka ugu dhacay. Laakiin waraysi uu bixiyay ayuu ku sheegay sababta sida rasmiga xabsiga lagu dhigay. Bal markana aan fiirino sababtii xabsiga loo dhigay iyo qaabkay ku suurto gashay in 3 sano oo xabsiya garka loo geliyo.
Waxay jecel yihiin inay wax buunbuuniyaan aan waxna ay qiimeeyaan. Nin dhalinyaro ahay oo iska bulsho badan oo nin aad u fiican, qalbi fiican. Waxaan marka dhacay, khaad baa gaari ku jiray, khaadka gaarigii marka business aan iskaga jirnay iyo wixii dhalinyaranimo baana qaaday, maqaldamana waa. So waxaa dhacay marka khaadka gaariga booliisaa noo imaaday. Wuxuu dhahay, "Bahalkan maxaa bahalkan khaadaa lahaan?" Ku dhahay, waa u sheegay, waa u macneeyey. Marka wuxuu dhahay, "Okay waaye, aad iyo aad, no problemna ma jiro." Marka waxaan kuu sheegayaa saaxiibkayga, haddaan war badan kugu daalinin, inuu Ilaahay mahadiisa aan aad u fiicanahay, aan caafimaad qabo, inuu waxayna iga dhammaadeen, aan nin xur ah maanta labadiis lug ku taagan oo meel walba aadi karo.
Wagaag, dalka Mareykanka inta badan waxaa dhacdooyin caynkan oo kale ah, sida xabsiyada ee dad lagu qabtay hub, dad la dhibaateeyey intaba 4-tii sano ugu dambeysay Trump xukumi waxaa kasoo yeeray dhacdooyin waaweyn oo dadka Soomaaliyeed aada u hadalhayeen. Marka laga soo tago Cumar Shooli, waxaa jirtay in dhalinyaro Soomaaliyeed ee gabar cadaana ka duubtay iyadoo inta gardaduub loo xiray bistoorad madaxa looga hay. Dhalinyartaasi waxaa la siiyey magdhow ay dhan tahay in midkiiba uu qaatay lacag $30,000 ah magdhow laga bixiyay kadib markii qalad lagu helay booliiskii sida sharci darrada u adeegsanay. Sidoo kale waxaan kala go' lahayn in xilligii xilligaasi Trump xukumaya 4-tii sane lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed si weyn dhib loogu geystay, gaar ahaan dumarka oo caruurtii laga kaxaysanay. Waxay mar walba dadka Soomaaliyeed dhagahooda maqlayeen dad Soomaaliyeed oo lagu dhibaateynayo dalka Mareykanka gudihiisa ah, inkastoo dadka qaar iyagoo ay dembiye cad geysteen, halka dadka kalena ay dembiye aysa geysan dusha laga saar. Soomaalida waxay hore tiri, "Dalaadan lahayn waa dareen ku joog." Annaga keeno baraf male, qabowna male, waa dhul Ilaahayna siiyey, laakiin barwaaqada iyo khayraadka iyo raxmadda dhex taalla annaga ayaan ka faa'iidaysan weyn. Waxaase waxaa laga xumaada ah in dadka Soomaaliyeed marka ay tageen dalka dibaddiisa ay ayaga dhexdooda isgowracayaan oo ismishimayaan oo qaarkood qabyaalad iyo wax aan loo joogin ee isku jarjarayaan. Marka aad tagto Maraykanka, marka aad tagto qaaradda Yurub, marka aad tagto Canada, marka aad tagto Afrika meelo kamid oo Soomaaliya ka baxsan, waxaad arkaysaa dad Soomaaliyeed oo laleeyahay iyaga dhexdooda ayaa waxaa isku haystaan wax la yidhahda qabyaalad, iyagoo awooda inay isku kaashadaan ama isku biirsadaan shanta Soomaaliyeed bay haddana waxay ka doorbideen inay qabyaalad isku baabi'iyaan. Qaar badan oo jeelasha ka buuxa waxaa loo haystaa wax ku saabsan criminals, kaasoo ku aaday in qabiil dartiisa isku dileen. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaan rajeynayaa, ama dhalinyarta dambe ee hadda soo kacaysay qaaradaha kala duwan ee adduunyada ku sugan, ee dadka cadaanka wax la qaybsanaya, ee dadka madowga wax la qaybsanaya, waxaan rajeynayaa inay mar walba ku quus qaataan in Soomaalinimadu ay ka muhiimsan tahay qabiilka. Aad baa ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Wadaag shaac sheekule sidaa iyo muuqaal dambe xiise leh. Soomaalinimada haweynaato.